Haddaa ku riyootid adigoo meel cidhiiri ku jiray, cub ah, cidhiiri cub baa ku jirtay, cidhiiriga ka dusaysaa, ka baxaysaa, meel waasica u baxaysaa, waxay ka dhigan tahay sixirkii ku haayay uu kaa furfurmay. Indhiha wax lagaa furfurayaa, afkiyaa wax lagaa furfurayaa, madaxiyaa wax lagaa furfurayaa, soo ma jeed, lugihiyaa wax lagaa furfurayaa, gacmiha wax lagaa furfurayaa, adigoo dhan inay gundiba kaa furfurmayaan markaa aragtid. Haddaad ku riyootid riyo noocaasa, see ku ogaan kartaa sixirkii inuu kaa furfurmay, sixirkii inuu kaa dhammaaday, sixirkii inuu ciribtirmay? See ku ogaan kartaa? Riyooyinka noocan haddaa aragtid, waxay ka dhigan tahay qofkii sixirka ahay, labii dhidig, saqiir iyo kabiir, qofkii sixirka ahay sixirkii wuu kaa furfurmay, maasha Allah, sixirkii wuu kaa dhammaaday. Waa haddii riyooyinkan toddobada aad sheegayo wax ka mid aad ku riyootid, marka ugu yarta labo aad ku riyootid. Muuqaalkan muuqaal qiimo badan wey, ilaa dhammaadka ila soco. Assalaamu calaykum. Waan rajeynayaa inaad ii fiican tihiin meel kasto aan adduunka ka joogno. Allah subxaana wa tacaala hanagu xifdiyo oo Allah subxaana wa tacaala hanagu ilaaliyo, hanagu ammaansado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin dhaha. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo shaafiyo. Qof kastoo Allah subxaana wa tacaala caafimaad siiyey, maasha Allah, Allah u ziyaadiyo. Shar iyo shaydaan iyo xasid Allah ka qabto. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaa owlaad haysan, Ilaah owlaad ha siiyo. Kuwa owlaadda Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaah subxaana wa tacaala baari Allah ooga yeelo. Kuwii aakhiri adduunye anfaco, sababtooda janno ku tago, Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinta ha ka yeelo. Ilaah ubadkooda baari ha uga dhigo. Kuwaan owlaad haysan, Ilaah subxaana wa tacaala owlaad ha siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaalo badan yaa waxay yidhahdeen noo soo ducee, Ilaah owlaad ha siiyo. Aamiin dhaha. Mar kasta dadka muslimiinta u duceysid, malaga adigana wuxuu ku leeyahay walaka mithlik, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale. Malaa'igaa ku dhehaysa, waa malaa'ig laa yacsuuna Allaha maa amaran wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaas ducadooda mustajaabo wey. Marka dadka muslimiinta waa loo duceeya, waa xaqa qofka muslimka qof kale muslimka uu ku leeyahay. Aamiin dhaha insha Allah. Kuwan weli guursan, guur wanaagsan Allah siiyo. Ubad ma garanaysa adduunya aakhira anfaca Allah siiyo. Waalidiinta wixii noo nool, Ilaah subxana wa tacaala ha noo xifdiyo. Inta naga hooseysa waalidiinteen, macallimiinteen iyo dhammaan muslimiintaba, wixii naga hooseeya Allah qabriga u waasiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Maasha Allah. Akhyaaray, muuqaalkan maxaan rabaa inaan idinkula wadaago? Waa maqashay in badan dad in la leeyahay sixiraa ku haayo. Nacam, soo ma? Sixiraa ku haayo in badan waa maqasheen, laakiin see ku ogaan kartaa sixirkii inuu kaa furfurmay, sixirkii inuu kaa dhammaaday, sixirkii inuu ciribtirmay? See ku ogaan kartaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago see ku ogaan kartid. Toddoba riyaan kuu sheegayaa ee culummada noo sheegeen. Toddobadan riyo haddaad toddobadaba ku riyootid, ama laba ka mid ah ama hal ka mid ah, inkastoo sheekh uu leeyahay waxaa loo baahan yahay marka ugu yartahay riyadan, toddobadan riyo laba ka mid ah inaa aragtid. Riyooyinka noocan haddaa aragtid, waxay ka dhigan tahay qofkii sixirka ahay, labii dhidig, saqiir iyo kabiir, qofkii sixirka ahay sixirkii wuu kaa furfurmay, maasha Allah, sixirkii wuu kaa dhammaaday. Waa haddii riyooyinkan toddobada aad sheegayo wax ka mid aad ku riyootid, marka ugu yarta labo aad ku riyootid. Muuqaalkan muuqaal qiimo badan wey, ilaa dhammaadka ila soco. Sidoo kale walaalo fara badan xanuunkaa adi ma fahmi karti maanta. Adiga sixir waxa la yidhaha hadduusan ku haynin, ya wax ma fahmi kartid. Xanuunkaa qofka haya bis aad dareemi karo. Walaalaha la sii wadaag, oo walaalaha u sheergaree, oo loof sii saar, oo haddaa isku cusubnahay kheeraa mar kasta walaalaha la soo wadaagnaa kheeraadkeena iyo ahlu kheerkeena iyo magaranaysa dadka saaxiibada inta ku nahay janalkan ka mid noqo, nagu soo biir janalka, subscribe saar. Ilaah gacantaada naar ha ka ilaaliyo. Walaalahana kheerka la jeclaaw si Ilaahay adigna kheer kuula jeclaado. Muraad kasta aad u baahan tahay, mar kastoo muslimiinta aa kheerka la wadaagtid, aa kheerka la jeclaatid, yuu Ilaah adina kheer kula jeclaana. Wallahu fii cawni alcabdi yuu nabiga leeyahay. Ilaah addoonka mar kasta wuu kaalmeeya. Waa goorma? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, intuu yahay qofka ama addoonka mid walaalkiisa caawinayo, mid walaalkiis kaalmeynayo. Kheyra ku kaalmeyni, kheyra u sheergareyni, loofaa sii saari, subscribe sii saari, soo ma jeed? Marka intaa walaalaha muslimiinta caawinaysa, yuu Ilaah adina ku caawinaya. Allah ku barakeeyo. Xaysa noqon, sii sheergaree, loof sii saar, Allah ku barakeeyo. Qodob qodobna ila soco insha Allah. Waayahay, waan bilaabaynaa marka.
Riyada koowaad maxay tahay? Riyada koowaad waxa weeye haddaa ku riyootid, mi maqashaa, haddaa ku riyootid adigoo la dagaalamayo shaydaan, adigoo maxaan ku yiri, shaydaan la dagaalamayo ku riyootay, ama waa qodobka koowaad weli ku jirnaa, ama waxaa la dagaalamaysay ama aad dishayba saaxir, nin saaxir ahaa yaa isdagaasheen, waa dishay. Ama ka bedel, sheekh kale wuxuu leeyahay, ama waxaad ku riyootayba xasharaadka kuwa dadka dhibo, sida dibqalooca, maaragta, sida dibqalooca kalaa ku riyootay, masaa ku riyootay, waxyaaba nooca haddaa ku riyootid, ama abeesoo kale iyo haddaa ku riyootid adigoo markaa dilay xasharaadka noocaasoo kale ah oo moodiyada kuwa dadka dhibo, wariiri Allah ka dhigo, dibqalooc Allah ka dhigo, adoo markaa dilay haddaa ku riyootid waa la mid. Waxaa kaloo la mid a qodobka koowaada ku jirna, adoo ka takhallusay oo dilayo xayawaanaadka muftariska sida libaaxa, yeyga, dhurwaayga, xayawaanaadka muftariska ah adigoo markaa dilay haddaa ku riyootid. Sheekh kalena wuxuu leeyahay ey adoo dilay. Waxyaabaha hadda sheega haddaa ku riyootid waxay ka dhigan tahay sixirkii ku haayey wuu kaa furfurmay, sixirkii ku haayey wuu kaa dhammaaday, sixirkii ku haayey hee waa ismacsalaamayseen haddaa riyada nooca ku riyooto. Lambar 1 wey. Waayahay, lambar 2. Lambar 2, culimmada waxay leeyihiin haddaa ku riyootid adigoo jiifo oo xarka kaa furfurmayaan, maxaan ku iri, waa jiiftaa, xarkaa kaa furfurmaya, xarkaa kaa furfurmaya, indhiha wax lagaa furfurayaa, afkiya wax lagaa furfurayaa, madaxiya wax lagaa furfurayaa, soo ma jeed, lugihiya wax lagaa furfurayaa, gacmiha wax lagaa furfurayaa, adigoo dhan inay gundibo kaa furfurmayaan markaa aragtid, haddaa ku riyootid riyo noocaas ah, culimmadu waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay qofkaasi. Sidoo kale sheekh wuxuu leeyahay guntimo iska caqdiga. Sheekh kalena wuxuu leeyahay cirbado dun aa kugu xirneed kaa furfurmayso, soo jeed. Haddaa riyo noocaas ku riyootid waxay ka dhigan tahay inuu sixirkii cirib tirmay ama uu kaa dhammaaday, maasha Allah. Waayahay, qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad, haddaa ku riyootid adigoo meel cidhiiri ku jiray, cub ah, cidhiiri cub baa ku jirtay, cidhiiriga ka dusaysaa, ka baxaysaa, meel waasica u baxaysaa, waxay ka dhigan tahay sixirkii ku haayay uu kaa furfurmay. Meel cidhiiri isku dhigan, ama xabsi ha noqoto, ama qol ha noqdo, ama gaariyaa saaran ha noqdo, adiga wax kugu dhegan labada dhinac ka imaaday ama afarta dhinac ka imaaday oo aad ka baxsatay ama hoos oga baxsatay ama kor oga baxsatay ama midig bidix oga baxsatay, haddaad ku riyootid waxay ka dhigan tahay xarkihii sixirka waa kaa furfurmeen. Riyada noocaas ah waxay ka dhigan tahay xarkihii sixirka waa kaa furfurmeen, maasha Allah. Waayahay, kow, laba, saddex. Haye, lambar 4, haddaa ku riyootid adigoo matagay. Maxaa matagtay? Waxayna dadka garanayn. Ni maqashaa? Maxaad matagtay? Waxay dadka garanaynaa matagtay. Ukumaa kaa soo dhacay. Sheekh meeshaan uu sheegaya wax ukun oo kale adig ukun ma aha, laakiin kamithil bayt buu leeyahay, ukun oo kale yaa kaa soo dhacday. Waxaa kaa soo dhacay waxa dadka ay la tacajubaan ayna garanayn oo wax adag ah yaa kaa soo dhacay oo iswata sida ukuntii oo kale, ukuntii miithaalka keeneen. Wax aan la garanayn haddaad matagtid oo afkaada ka yimaadaan, ama laba xabii saddex xaba ah ama hal xaba ah ee dadka garanayn ay leeyihiin, war waxa ma tagta waa maxay, naa waxa ma tagta waa maxay, waryaa wax ma tagta waa maxay hadday ku leeyihiin, waxay ka dhigan tahay riyada noocaas haddaa aragtid xarigii iyo sixirkii ku haayey wuu kaa furfurmay, sixirkii waa ismacssalaamaysiin, sixirkii wuu kaa dhammaaday ka dhiganta ku hayay. Waaya, hayo qodobka kale. Qodobka kaloo shanaad waxaa weeye haddaa ku riyootid inaad akhrinaysid aayadaha lagu burburiyo sixirka. Soo ma garanaysaan aayadaha sixirka lagu burburiyo? Ibdaalu sixir, aayadaha ibdaalu sixir, aayadaha sixirka lagu burburiyo Haddii aad ku riyoto adigoo watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr, walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr, aayadahaasoo kale akhrinaysaa, sida aayadaha suuratu, ma garanaysaa, suuratu Alcaraaf, xaqiiqun calaa an aquula cala Allahi ila alxaq, aayadahaas akhrinaysaa. Aayadaha sixirka waa inaa liqacsaan, soo ma jeed? Aayadaha sixirka haddaad akhrinaysid, yah, ulqiya asaxaratu saajidiin, aayadaha sixirka adoo akhrinaa haddaad ku riyootid, waad jiiftaa, riyo wey, waad ku riyootay aayadihii sixirka lagu burburinayay oo aayada ka mid ah Qur'aanka. Culimmadu waxay leeyihiin qofka noocaase waxaa jirkiisa ka baxay ama riyada noocaas ku tusinaysaa qofkaasi in sixirkii uu ka furfurmay ama sixirkii uu ka dhammaaday. Waaye, laba qodob aa noo hartay. Haddaad ku riyootid adigoo markaasi ku qabaysanaya biyaha Zamzamka, qodobka lixaad waa maxay? Haddaad ku riyootid adoo qabaysanaya, maxaa ku qabaysanaysaa? Biyo Zamzam, soo ma garanaysaan? Maa u Zamzam, biyaha Zamzamka ku qabaysanaysaa. Ama waxaad ku riyootayba adigoo markaa isa soo daahiriyey oo isa soo nadiifiyey, yah, oo markaa maxaa iska soo nadiifisay? Ama janaabo, ama markaa caado gabadhii ka qabaysatay, mase ninkii janaabo ka qabaystay, adiga adoo daahiro isa soo nadiifiyey suuliga ka soo baxay haddaa ku riyootid, ama biyo Zamzam ku qabaystay, iga qabso, jirkaada hadduu sixir ku jiri, sixirkii waa isdaysin. Riyada noocaas haddaa ku riyootid, masha, riyada noocaas haddaa ku riyootid, sixir allaala sixirkii ku hay wuu kaa baxay, wuu kaa dhammaaday, khalaas, jirkaada wuu ka baxay. Lianna riyadaas waxay ku tusinaysaa, yah, biyaha Zamzamka ku qabaysatay iyo adigoo markaa isa soo daahiri inaad suuli ka soo baxday. Xaaje lama rabo, adoo markaas riyada aad garanaysid inaad isa soo daahirisay, ama caado ka qabaysatay, ama dhiiggii nifaas ka qabaysatay, ama ma garanaysay galmo markaasi aad ka soo qabaysatay, haddaa nin laba dhidig tahay, ma garat, adii haddaad janaabo ka qabaysatid xataa mar kasto qabays isku soo daahiraysa, haddaad suuliga ka soo baxdid, waxay ka dhigan tahay sixirkii ku hay jirkaada waa ka baxay, wuu ka dhammaaday. Maasha Allah. Tan u dambeyso maxay tahay? Tan u dambeyso culimmada waxay leeyihiin haddaa ku riyootid adigoo Kacbada tegey, maxaa u tagtay? Ama cumro ama xaj yaa u tagtay, bishardi. Laakiin dad waxaa jiro Kacbada ku riyoona. Horta sideedaba qofka riyooyinka inuu kala qaado way. Dadkan la hadlaya dadka sixirka hayo, sixir haddii uu ku haya isku ogeed oo sixir uu ku hay, habeenkaa ama habeene haddaad ku riyootaad aragtay adigoo Kacbadii dawaafaya, labeyk allahuma labeyka leh, adigoo markaa cumraysanayo, yah, axad mashaa'ikhda ka mid xataa wuxuu leeyahay xataa qofka hadduu xaramka iska dhex fadhiyo uu camaal xataa qabanayn, ama xaramka Qur-aan ku dhex akhrisanayo kalo, ama xaramka dadka Qur-aan barayo kalo, ama xaramka ma garanaysa dadka shaqeyna ka mid noqdo, xataa haddii xaramka aad tagtay ama xaj gudanaysa ama cumro gudanaysa ama aad ka shaqaynaysa ama Qur-aan ku akhrisanaysa ama tujinaysa ama khayr xaramka aad ku dhex jirtid aad aragtid, waxay ka dhigan tahay awalna aad ahayd qof sixran oo jirkaada sixir ku jira, qof la sixran hore aad u eed, sixirkii wuu kaa dhammaaday, bishaarayso. Sixirkii jirkaada wuu ka dhammaaday, bishaarayso. Maasha Allah. Toddobadii qodob waa iga haysaan. Qof kasta oo qofku walaalkiis la wadaago, Ilaahay dembigiisa dhaafo. Riyooyinka noocaas haddaa aragtid, lama rabo. Culamadu waxay leeyihiin hal riya lama rabo, markay u yartaa laba riya waa ina aragtid, adigoo markaa janaabada ka qabaystay, isa soo daahiriy, suuliyi ka soo baxay, ma garata, ama biyi Zamzam ku qabaystay waxaa aragtay, iyo adigoo ma garanaysaa matagi wax la garanayna matagay. Labadaas qodob markaa aragtid, waa tusaale ahaan labada qodob oo kala aragtay, waa qodobanka qodobinka soo sheegnay ka mid yihiin aad aragtay. Haddaa aragtay, waxay ka dhigan tahay sixir uu horeyna kuu haayay in sixirkii uu kaa dhammaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha la wadaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qof kastoo sixran iyo qof kastoo sixir la dhiban ama il la dhiban ama xasad la dhiban ama jirkiisa magaalada shayaaiin aljin wal insi ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado oo ha shaafiyo. Aamin ya rab alcaalamiin. Allah idin barakeeyo. Walaalaha saa hore idinkugu sheeg, la sii wadaaga. Haddaa isku cusubnahay, ilaawin channelka subscribe saa u tirahdid, kheer kasta aan soo dhigno suu kugu soo dhaco. Ilahay gacantada naar ha ka ilaaliyo, meel kastanoo joognana Ilahay subxaana wa tacaala ha nagu xifdiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum